Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa warbixin kooban oo aan ku eegi doonno sida ay u socoto doorashada dalkani Sweden. Waxaa si rasmi leh u socdo doorashada guud ee Sweden. Doorashada ayaa si rasmi ah u bilaaban doonto 14-ka Sebtembar ee sanadkani aan ku jirno ee 2014-ka. Hay'adda u qaabilsan doorashada ee kaararka codadka ayaa waxay dirtay ilaa iyo kaarar gaarayo 7.6 milyan oo qof, dadkaasoo xaq u leh inay codeeyaan. Waxay sidoo kale diyaarisay goobo badan oo lagu codayn karo si ay u fududaato dadka inay codeeyaan. Waxaa ka qayb qaadan karo dadka ugu yaraan inay joogaan 3 sano waddanka. Sidoo kale dadka haysto dhalashada waddanka ayaa codayn kara ilaa iyo baarlamaanka. Magaalada Eskilstuna waa magaalo weyn kaasoo ay ku dhaqan yihiin Soomaali badan. Waxaana jira Soomaali u tartamayso xisbiyada ka jira waddankani, kuwaas oo ku kala jiro xisbiyo kala duwan. Waxaana nasiib u yeeshay inaan wax ka weydiiyo waxyaabihii ku dhaliyay inay xisbiyadaasi ku biiraan iyo waxyaabaha ama fikirka uu aaminsan yahay xisbiyadaasi ay ka tirsan yihiin. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, waxaan deganahay degmada Eskilstuna, waxaana ka mid ahay musharaxiinta Soomaaliyeed ee ka sharaxan degmada Eskilstuna. Waxaana u sharaxanahay xisbiga Social Dimuqraadka ama xisbiga shaqaalaha ee xakumaya degmadan Eskilstuna iyo baarlamaanka qarankaba, labadaba u sharaxan.
Magacaygu waa Faysal Nuur Cali, waxaan deganahay magaalada Eskilstuna. Waxaan ahay siyaasi oo ku jiro maxay ahayd xisbiga cagaaran oo loo yaqaano Miljöparti. Waxaan fadhiyaa kommunfullmäktige oo ah maxay ahayd qaybta oo xakunto magaalada arrimaheeda.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Abshir Maxamed Cismaan. Waxaan deganahay magaaladan Eskilstuna, xaafad banaankeeda ah oo la yidhahda Skogstorp. Aniga familigay halkaasaan deganahay. Waxaan ka mid ahay xisbiga Moderaadka la yidhaahdo oo ah xisbiga talada haya, talada waddanka xisbiga haya oo prime ministerka Reinfeldt uu ka tirsan yahay.
Run ahaantii fikirkii ugu dhaliyey inaan xisbigan ku biiro waxaa ka mid ahay furfurnaanta, inuu aad iyo aad ugu furfuran yahay arrimaha oo si gaar ah oo quseeyo soo galootinka iyo dhinaca iskuulka markay tahayna in uu ka soo horjeedo maxay ahayd shahaadada la siinayo oo hadda meeshaan loo yaqaano betyg loo yaqaano oo rabaan inay maxay ahayd in laga bilaabin meeshaan lågstadiet loo yaqaano oo ah fasal koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Arrimahaasaan aad iyo aad uga helay, waana sababta xisbigan ugu biiray.
Xisbiyadaan eegay, xisbiga macnaha aan isleeyahay xisbiga ayaa fikirka anigu aan aaminsanahay u dhow. Sidaas ayaan markaa xisbiga Social Dimuqraadka oo aaminsan in bulshadu aanay kala sarrayn, in qofka miskiinkaana la soo qaado, qofka taajirka ee lacagta badanna wax laga soo qaado, bulshada meel dhexe la isugu keeno, si cadaalad ah hantida dalku leeyahay loo maamulo, qofna aanu qofka kaleeto sidbursi ku samaynin ee dadku ay siman yihiin. Xisbiga shaqaalaha ayaa marka fikirka anigu aan aaminsanaa waxaan ka helay xisbiga shaqaalaha ee xisbiga Social Dimuqraadka. Sidaas ayaana markaa waxaan go'aansaday inaan xisbiga Social Dimuqraadka ku biiro oo aan fikirka aan aaminsanahay iyo matalaadii Soomaalida iyo dadkii muslimiinta ahaaba aan halkaa ka wado.
Waxaan ka mid noqday runtii oo qayb aan caadiya ka mid noqday xisbigan ka mid noqday 2002-dii oo doorashadii ololihii doorashada oo markaasaan deganaa Stockholm ayaan ka mid noqday. Laakiin runtii macnaha xisbiga kan moderaadka ah wuxuu ahaa xisbiga keliya ah oo ilaa iyo waddanka intaan joogay 23 sano waddanka Sweden aan joogay, macnaha xisbigaygu buu ahaa. Sababtuna waxay tahay xisbigan moderaadka ah wuxuu macnaha u taagan yahay macnaha maaragtay dadka bini aadamka inay u noolaadaan sidii qofku uu maaragtay uu Ilaahay u abuurtay, qofku inuu maamusho reerkiisa, inuu carruurtiisa iyo dadkiisa maamusho, shaqadiisa inuu haysto, inuu yahay qof maaragtay qof caadi oo hawshiisa isagu maamulo oo gacanta ku haya.
Jeeyooyinka aan hadda hayo waxaa ka mid ah inaan ahay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada magaalada iyo inaan ahay guddoomiyaha daagiska, arrimaha daagiska oo ku saabsan oo dhan. Siyaasadda waxaan kusoo biiray 2006-dii anigoo markaas ka mid noqday dhinaca Grön Ungdom oo ah marka xisbiga dhalinyarta xisbiga. Kadibna 2006-dii xataa waxaan soo galay xataa oo ka mid noqday siyaasiyiinta fadhiyo Kultur och Fritid, anigoo kadibna oo 2010-kiina ku guuleystay in aan soo galo baarlamaanka hoose oo magaalada oo kommunfullmäktige loo yaqaano.
Degmada Eskilstuna waxaan ka mid ahay baarlamaanka degmada, waxaan ahay xubin baarlamaan oo ka mid ah baarlamaanka degmada. Waxaan kaleeto oo ka tirsanahay waaxda shaqaalaha ee degmada ayaan ka tirsanahay iyo qoysaska degmada qaybtaana waa ka tirsanahay. Waxaan kaleeto oo ku jiraa guddiga doorashada ee degmada Eskilstuna ee xisbiga shaqaalaha.
Jagooyinka aan u hayo macnaha waxaan sida aan soo sheegay aan ka tirsanahay golaha deegaanka ee degmadan Eskilstuna iyo golaha deegaanka gobolka Sörmland. Haddaan marka shaqada aan u hayo aan soo taabto, macnaha ka mid ahaanshaha golahan deegaanka oo macnaha ah meesha keliya oo sharciga uu ka soo fulayo gobolkaana, macnaha orgaanka ama maaragtay hay'adda ugu sarreysa oo degmada maamulkeeda waa gobol, waxaa weeye golaha deegaanka weye. Golaha deegaanka ka mid ahay. Waxaan kaloo ka mid ahay haddana golaha guddiga maamula waxyaalaha maaragtay la yidhaahdo socialka maamula iyo shaqa bixinta oo kale baan iyagana xubin ka ahay, aan ku jiraa, oo halkaasoo macnaha laga maamulo dhaqaalaha wixii la siin lahaa dadka waaweyn, waxbarashada dadka waaweyn ay ka mid tahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, socialka wixii la xiriiro oo dhan. Intaana iyadana waan qayb aan ka mid ahay oo waan ka tirsanahay.
Haddii aan doorashadan hadda oo socoto oo maxay ahayd 2014-ka bisha sagaalaad 14-keeda ku eg, haddii aan ku guulaysano, waxyaasha aan rabnay inaan qabanno haddii aan nahay xisbiga cagaaran waxaa ka mid ah in aan dadka soo galo waddankan inaan rabno inaan arrimahooda inaan u fududayno, anigoo fiirinayno inuu waddanka iyo adduunkaba inuu yahay meel oo ummadda dhanba loogu talagalay, oo maxay ahayd qofkii oo soo galayo oo ka soo cararay amba dagaal amba arrimo kale ka soo cararay inuu loo fiiriyo bini'aadamnimo inuu waddankan ku noolaado, waddankan ahaanin waddan albaabkiisa xirto. Waxaa xataa oo dhib badan ka taagan tahay ummadda Soomaaliyeed oo markay waddankan imaadaan ay ku qaadato 8 sano inay baasaboorka weyn ku qaataan. Halkaas waxaan ku doodoohaynaa inaan rabno inaan ka dhigno 5 sano inaan ka dhigno. Waa laba shay aan rabnaa hadda si aan si toos u qabanno. Midda kale aan rabno inaan sii qabanno waxa waaye oo aad iyo aad horta oo ummaddeena Soomaali noo anfacayo wax loo yaqaano Sista Länken. Sista Länken waxaa laga wada waxa waaye waa xiriirkii ugu dambeeyey. Tusaale ahaan qof oo inta joogo oo ehelkii dhanna inta wada jooga yihiin oo amba hooyadii amba aabihii maqan yahay, inaan rabno xataa qofkaas inuu waddanka soo galo si uu ugu soo biiro, maxay uuna ugu imaado maxay ehelkiisii, maadaama ase keligiis ka maqan yahay. Marka saddexdaas shay waa saddexda shay aniga u aragnaa aad iyo aad muhiim u tahay inaan qabanno. Markay tahayna arrimahan oo dhan aan samaynayno waa arrimo oo qarash badan ku baxaayo. Qarashkaasna waxaan ka keeni doonaa in aan canshuurta kordhino. Tusaale ahaan wixii qofkiiba oo 40,000 ka badan oo qaadanayo inaan canshuurta ku kordhino, qofkii 50,000 ka badan qaadanayo inaan canshuurtiisana aad aad usii kordhino, dadka gaariyaasha oo wato in aan bensiinka inaan kordhino, taasoo marka oo noo suurtagal nooga dhigayso in aan maxay lacagta aan u isticmaali karno soo galootiga badan iyo in aan iskuulkana aan kor u dhigno. Waqti xaadirka hadda la joogo iskuulka Sweden wuxuu ka mid noqday iskuulayaasha adduunka ugu xun. Marka halkaas waxaan rabnaa ilaa iyo lacag gaarayso 23 milyaardar ee Swedishka dhahaan. Waa lacag aad iyo aad u badan oo maxayd rabnay inaan iskuul ku bixino, maadaama xisbigan hadda oo isbahaysiga 2006-dii markuu qabsaday waddanka, waxaa waddanka ka tegey iskuulayaasha ka tegey oo macallimiin gaarayso ilaa 12,600 oo macallimiina ka tegey. Haddii aniga aan ku guulaysano insha Allah waxaan rabnaa in aan ugu yaraan 10,000 oo macallimiin inaan kusoo kordhino iskuulayaasha Sweden oo Sweden oo dhan aan markaas ka wada. Haddii la fiiriyo Eskilstuna waxaa soo gaarayso tiro ilaa iyo 100 macallimiin aan marka aan ku qaybi karno iskuulayaasheenna oo aad iyo aad u tirada badan.
Waxyaalaha macnaha runtii maaragtay ahmiyadda weyn ah oo xisbiga iyagu uu qabanayo waxaa ka mid ah waxaa weeye, horta haddaan ku hormaro marka hore dhinaca caafimaadka. Caafimaadka waxaan ballan qaadaynaa inuu noqdo caafimaad degdeg ah oo dhaqso badan oo qofku macnaha si dhaqsa u helo. Sababtuna waxay tahay macnaha hadda maalinka maanta la joogo dhibaato badan dadka waxay ka haysataa, macnaha waxay ka haysataa caafimaadka oo ah maaragtay dhibaato badan ay kala kulmaan dadku inay raadiyaan oo helaan oo isbitaallada tagaan oo safar dheer ay u galaan. Waxaanu marka ballan qaadaynaa haddii maaragtay aan ku guulaysano maamulka annago aan qabsano inaanu macnaha baabi'ino waxaas dhibaatada oo tirada badan iyo safarka badan oo ka jira inaan baabi'ino. Waxaan kaloo doonaynaa inuu si dhaqso ah loo helo. Waxaan kaloo rabnaa inuu ahaado mid la hubo Oo aan macnaha qofka maaragtay caafimaadka u baahnaa, waqtiga u baahnaa inuu helayo, isagoo aan kasoo daahin oo aan dhibaato kale lahayn. Haddaan dib ugu noqdo oo maaragtay aan intaa ku joojiyo midda gobolka ah, oo gobolka macnaha ujeedadiisu tahay inaan caafimaadka aan dardar gelino oo caafimaadka ka dhigno mid horumarsan. Dib haddaan ugu noqdo dhinacan kale oo degmada golaha deegaanka aan ka tirsanahay, haddaanu degmada ku guulaysano, waxaanu hagaajinayna iskuullada waxbarashada oo ay noqonayso waxbarasho macnaha maaragtay ilmaha dhammaantood ay in badan oo ka mid a ay ku guulaystaan iskuullada. Waxaanu kaloo samaynaa shaqo badan inaanu abuurno magaalada. Shaqa la'aanta waxay ka mid tahay magaalada ay shaqa la'aanka ugu tiro badan yihiin waddanka Sweden, 13% shaqa la'aan, inaanu yarayno, taasna aan ku dadaalayna. Waxaan kaloo iyadana xoog saaraynaa dhinaca integration, isdhexgalka, inay dadka Soomaalida aanay ahaanin dad macnaha maaragtay meel gooni ah ku qoqoban, ay ahaadaan dad isdhexgalay oo ummadda ka mid ah oo dad shaqaysanaya ay yihiin. Shaqada waan soo sheegay, caafimaadkana waan soo sheegay bahalka la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah inaanu yarayno dadka cayrta qaata, aad bay ugu badan yihiin. Magaalada Eskilstuna waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu tiro badan oo waddanka cayrta laga qaato. Iyadana inaan yarayno, dadku ay shaqo u abuurno oo ay shaqaystaan oo ay noqdaan dad shaqaysanaya. Taas macnaheeduna uu yahay inaanu iskuullada hagaajinayno, inaanu shaqada hagaajinayno, inaanu yaraynayno dadka cayrta qaato oo dadka aanu u samaynayno wax ay kaga maarmaan cayrta dhaqaalaha, lacagta socialka ah ama loo yaqaano cayrta lacagta dadka laga siiyo.
Dhinaca dadka Soomaalida markii la fiiriyo, waxyaalaha xisbigu uu samaynayo waxyaala badan baa ka soo gaaraya. Waxaa ka soo gaaraya dadka Soomaalida waxay u badan yihiin dad dalka ku cusub, waxay u badan yihiin dad aan xirfado badan lahayn. Waxaa la doonayaa marka in xirfadahaas loo sameeyo. Waxay u badan yihiin dad carruur yaryar oo carruur badan leh oo dhallinyaro ah bay u badan yihiin. Sidaa darteed waxaa lacag badan la gelin doonaa iskuullada ayaa la gelinayaa. Tusaale ahaan, ardayga markii waxbarashada oo kaleeto uu soo qaato, waxaa la samayn doonaa waxaan la yidhaahdo Läxhjälp oo iskuulka dhexdiisa loogu sameeyo, oo taa macnaheedu yahay in cunuga laga caawino duruustii, loo sameeyo macallimiin iskuulka jooga oo iskuulka ka caawina. Hadda dawladda jirtaa waxay samaysay qofkii lacag haysta unbaa macallin iska bixinaya. Sidaa darteed qofkii lacag haystana ilmihiisa waxbarasho dheeraada buu u helayaa, qofkaan lacag haysana waa laga tegayaa. Taa Soomaalida aad bay hadda u dhibtay, laakiin waa baabi'inaynaa, meeshana waa laga saarayaa. Ilmahana waxaa lagu caawin doonaa iskoolka ay dhigtaan ayaa lagu caawinayaa, xirfadaha dadka loo samaynayaa. Haddii baarlamaanka aan tago anigu oo aan doorashada baarlamaanka waan ku jiraa, waxyaalaha aan aad u riixi doono oo aan aad uga shaqayn doono waxaa ka mid ah in dadka Soomaalida loola dhaqmo si cadaalada sida ummadaha kale, in baasaboorka dhalashada lagu siiyo 5 sano lagu siiyo, in la aqoonsado caddaynta iyo teesarayaasha iyo baasaboorada dowladda Soomaaliya ee soo saartay in la aqoonsado. Maxaa yeelay waa dowlad internationala, adduunka laga aqoonsan yahay weeye. Mar haddii dowladdii la aqoonsan yahay, sida sharciyada caalamigu ay dhigayaan, waa in la aqoonsadaa dukumentiga iyo teesarayaasha ay soo saarto. Sidaa darteed waxaan aad ugu dhiirigelinayaa dowladda, aan riixi doonaa anoo xiriiro badan kaashanaya, in la aqoonsado dukumentiska dowladda Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliya uu soo saaro, si taasi ay u dhaliso in dadka Soomaalida ay aqoonsi yeeshaan, looguna sahlo markaa inay baasaboorkii 5 sano ay ku helaan. Taa aad baan uga shaqaynayaa. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa in qoysaska Soomaaliyeed la mideeyo. Tusaale ahaan, waxaa jira qoysas badan oo Soomaaliya oo aan la isu keeni karin maadaama dukumenti iyo teesarayaal aanay haysan. Dadkaana in la isu keeno baan ka shaqeyn.
Wax oo la taabo karo oo hadda aan ummadda Soomaalida u sheegi karo oo si gaar ahaan xisbigan noogu qabtay waxaa ka mid ah in oo xisbigan markii oo alliancega xisbiga loo yaqaano uu ku guulaysto doorashada, uuna laakiinse ku guulaysan inuu baarlamaanka uu ka noqdo, maxay ahayd, xisbiyaasha uu ka mid noqdo oo 51% ka badan. Waxaan sameynay marka heshiisaan la galnay. Heshiiskaan la galnay waxaa ka mid ahay in oo ummadda Soomaaliyeed oo Sweden imaanayo lagu xujeynin in oo laga qaado in la dhaho ma keeni kartaa ID card. Tusaale ahaan dadka soo galootiga inta imaaday badanaa waxaa la dhahaa wax ID card ma haysaa. Dadka Soomaalidana ID card badanaa ma hayaan, mana la ogolo ID card Soomaaliya laga keenay. Taasaa marka aan hor istaagnay. Waxaa haddana aan kusii darnay dadka oo maxay ahayd ilmo isku dhalay in la isku keeni karo iyagoo bas la weydiinayo DNA la weydiinayo oo lagu soo saarayo marka inay cunugan qofka inuu dhalay in kale. Labadaas shay waa laba shay oo aad aad u muhiimsanaa qabanay. Anigu haddana kusii dari karno mid saddexaad oo sharci ah oo sanadkan soo baxay oo ku saabsan dhinaca cisbitaalka. Qof kasta oo Sweden ku jirado xaq buu u leeyahay inuu cisbitaalka tago oona la daaweeyo, amba sharci haysto amba yuuna haysan, amba medbor ha ahaado, baasaboor weyn ha haysto amba yuuna haysan. Qof waliba oo Sweden ku nool waa xuquuq bini'aadan oo xuquuqyaasha bini'aadan ka mid ah inuu qofka la daawey karo oona loo fiirin lacag loo fiirin.
Waddankan ka jira waa muhiim inay dadku ka mid noqdaan, maxaa yeelay waddankan waa degannahay, waa ka mid nahay, cashuur baan ku bixinnaa, xuquuq baan ku leenahay, innagana waajibaad baa laynagu leeyahay.
Marka waxaa muhiima inaan noqonno kuwa jooga meelaha arrimaheenna looga hadlayo. Ma aha inaan noqonno mar walba kuwa laga hadlo iyagu ka maqan meesha looga hadlayay. Go'aanadana waxaa laga gaaraa meelaha go'aamada laga gaarona, sidaan hore u sheegay, inaan joogno baa muhiima. Marka in dadku ay xisbiyada ka mid noqdaan oo qofku horta uu akhriyo bal xisbi walba fikirkiisa, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu dadka u qabanayo u akhriyo, ee dadku aanay xisbigaas hebel baa ku jiroo kale aanay isaga gelin, ee ay fiiriyaan, ay akhriyaan, ay Soomaalida ka soo horreysay weydiiyaan, kadibna ay ka mid noqdaan xisbiyadaas, si macnaha ee aan u muujinno magaceennii, aan u muujinno soomaalinimadeennii, aan ahaano mar walba inaanaan ahaan kuwo martiya ee aan ahaano kuwo dalkii jooga oo qayb ka aan noqonno. Maxaa yeelay dalkan markaan ka muuqanno oo xisbiyadiisa ka mid nahay oo aan qaybihiisa kala duwan ee dalkan aynu ka mid nahay, ayaa waxaan noqonaynaa kuwo la aqbalo baan noqonaynaa oo waddankii ka mida oo la aaminsan yahay.
Qofka asuu saa u kala yaqaano xisbiyaashii, wuxuu haddana oo loo sii baahan yahay in oo ummadda Soomaaliyeed amba waddan kasta aan ka imaano, hadday tahay Africa amba Asia, inaan ku soo biirno xisbiyaasha. Sababtan waxa waaye, haddii aad ku soo biirto xisbiyaasha, semberi dadkaa matalaysid, because qof kastaba dad buu matalaa. Anaa hadda dad baa matalaa, ummadda Soomaaliyeed baa matalaa, ummadda muslimiinta baa matalaa. Arrimaheena inay semberi ay ka dhex muuqdaan siyaasadda aan u doodi karno waa arrin aad aad u muhiimsan. Waxaana loo baahan inaan ka dhex muuqano siyaasadda. Alxamdulilah, hadda maxay ahayd magaaladana ku noolnahay ilaa iyo afar siyaasiyiin oo Soomaaliyeed waan haynaa. Waxaana aan aad u sii rabi lahay inaan sii badano si aan marka aan u qabanno maxay ahayd arrimo badan aan ugu qabanno ummadda Soomaaliyeed aninka aan ka tirsannahay iyo ummadda muslimiintaba oo magaaladan degan meel kastay ka degan yihiin xataa ha ahaatee.
Haddaan runtii aan wax yar ka iraahdo xisbiyada waddankan ka jira Sweden, way tiro badan yihiin, ilaa 9 xisbiyaa ka jirta. Xisbiyada marka waxay u kala baxaan laba qaybood bay u kala baxaan: qolyo ah maaragtay socialism oo hanti wadaag ah oo kuwa dhinaca bidixda ah, iyo qolyo kale oo ah maaragtay qolyahan kale oo dhinaca midigta ah oo xisbiga moderaadka ugu weyn yahay. Ujeeddada marka waxa weeye anigu aan uga mid noqdo xisbiga, macnaa ay dadka Soomaalida u fududeynayaan waxa weeye, macnaa waxay ka shaqeynayaan qofka Soomaalida inuu shaqo helo, uu isagu xor noqdo, uu doonto waxa uu rabo isagu qaato, oo u noolaado sidii Soomaaliya looga noolyahay. Tusaale yar, macnaa way fududahay marka xisbiga in laga mid noqdo. Waxay u baahan tahay keliya in la tago, la iska diiwaan geliyo, oo lacag macnaa aad u yar oo aan sanadkii 100 karoon, qofka hadduu qof da' yar yahay ilaa 29 uu ka yaryahay, wuxuu bixinaya 50 karoon buu bixinaya, haddii kalena 100 karoon buu bixinaya. Macnaa lacag aad u yar buu bixinaya halkii sanaba. Taa macna male oo lacag iska maaragtay symbolic ah.
Ummadda Soomaaliya u sheegi lahay doorashadan hadda oo maxay ahayd aan ku jirno waa doorasho aad iyo aad u muhiimsan in la codeeyo. Qof walibana oo coday karana waa maxay ahayd muhiim inuu codkiisa dhiibto. Sababtaan saas u dhaha waxa waaye, waddankan waddan oo xisbiga cunsuriga aad iyo aad ugu soo kordhayo, maxay ahayd waana waddan oo mustaqbalka laga baqaayo inuu xisbigan noqdo xisbi aad iyo aad u weyn.
In dadku ay codeeyaan waa muhiim weeye. Weliba dadka Soomaalida inay codeeyaan muhiim weeyaan. Waa haddaadan codayn ee codkaaga aad la baaqato, waxaa qofku uu fursad siinayaa xoogaga la yidhaahdo xoogaga madow ama xoogaga mugdiga ah ee ah xisbiga cunsuriyiinta iyo dad aan doonayn inaan dalkan ku noolaanno ayaa fursad helaya. Sidaa darteed waxaa muhiim ah dadku inay codeeyaan oo codkooda dhiibtaan oo saaxiibadood keenaan oo aqraabadooda keenaan oo dadka iyaga ay yaqaanaan oo dhan ay keenaan, isla markaana dadku ay codkooda dhiibtaan. Arrin aad iyo aad muhiim ah weeyaan. Waana ku dhiirigelinayaa dhammaan dadku inay codeeyaan oo aynu ka qayb qaadanno codaynta, aan ka qayb qaadanno.
Waxaa sidoo kale wax ka weydiiyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Eskilstuna siday u arkaan doorashada ka socoto dalkani Sweden iyo weliba saameynta ay ku yeelan karto. Iyo sidoo kale ayaa wax ka weydiiyey muhiimadda ay leedahay inay codeeyaan Soomaalida. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sidan.
U arka doorashada Sweden sidai u socoto, hor si fiican bay u socotaa sanadkan, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliya ayaa kasoo qayb galay maaragtay xisbiyada kala duwan. Midda kale, way fiican tahay in loo codeeyo qof Soomaalida ka mid ah si yacni mustaqbalka ugu yeelano maaragtay xisbiyada ama guruubyada kala gudan qof Soomaaliya oo ka dhex muuqdo ama qof ifondarare ah ama qof maaragtay aad iyo aad u fiican tahay.
Dadka Soomaalida xisbiga ay rabaan in ay u codeeyaan, ayna eegin xisbigana waa hebel ama waa heblaayo. Xisbiga dantiisa ama qofka xisbiga ka sharaxan dantiisa iyo mustaqbalka Eskilstuna ama Sweden xisbiga u keenaya ee u soo dhicinaya xaqooga ee xaqooga u keenaya inay u codeeyaan.
Doorashadanu waa doorasho aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah waa inaan wax la baahan inaan codkeena dhiibanno oonu bulshadan ka dhex muuqanno. Cunsuriyiinta waa inaan iska difaacno. Wax la baahan inaan cunsuriyiinta codkeena iskaga difaacno, cod baynu iskaga difaaci karnaa cunsuriyiinta.
Muhiim Soomaalida inay codeeyaan waa muhiim, sababtoo ah wadankay ku nool yihiin, xaquuqay ku leeyihiin, dad baa carruur ugu dhashay. Wayna u baahan yihiin inay codeeyaan marka oo si ay ogaadaan iyaga xataa baartiga iyaga codeynayaan xataa, sababtoo ah baartiga iyaga markaas oo qaabilsan barnaamijyada oo iyaga u roon Soomaalida u roon, ajnabiga u roon, waa inay u codeeyaan. Muhiimay u tahay Soomaalida.
Muhiimad aad iyo aad u weyn bay leedahay Soomaalida inay ka qayb galaan doorashada. Saas la aligeed, Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay doorashada ka qayb galaan si ay u noqdaan qowmiyadi jirta oo ka dhex muuqda xisbiyada waddanka aan deganahay Sweden.
Of course, waayo waxa weeye dad waxaan nahay annaga Sweden ku nool, Swedish baan ka mid nahay. Mar haddaan la nool nahay, iyagaan ka mid nahay, wixii ay go'aan baan la go'anaa. Marka inaan codkeenna dhiibano oo soo baxno oo guryaha ka soo baxno oo codeynana aad ayay important u tahay.
Waa aaminsanahay xisbiyada laga mid noqdo markii dadku bulshada samheelkay la nool yihiin ay barahan meeshay ku nool yihiin siyaasadeera iyo waciga iyo u shaqayhayso Sweden. Marka waxaan leeyahay qof la arkaba ha ku biiraano xisbiyada dana horena ka shaqayhaya oo soo dhaweeya dantooda say waddanka ula qabsan lahaayeen.
Kala duwan yihiin horta xisbiyada waddanka Sweden ka jiro. Anigana khaasatan aniga waxaa taageeraa xisbiga ani dan ahaan igu jirto ama bulsho ahaan Soomaalida oo kale ama Invandrare oo kale ee danta ugu jirto, taas ayaana dooranaynaa.
Waxaan rabaa inaad kuu sheego, xisbiyo waxaa jiro bidix u janjeera iyo xisbiyo waxaa midig u janjeera. Adu midkaad doonto ee fikir ahaan aaminsanow, laakiin mar kasta waxaa muhiima in talada aa u dhiibato xisbiga dantaada ay ku jirto. Waxaa eegaysaa siyaasadda aniga aan raba, aan damacsanahay, ee aan ka damacsanahay hadday timaado arrimaha socdaalka, xisbigee u wanaagsan; suuqa shaqada, xisbigee u wanaagsan; dhaqaalaha waddanka, xisbigee u wanaagsan; iskuullada, xisbigee u wanaagsan. Haddana dad islaam baan nahay, qadiyadaan leenahay, islaamkeena iyo mabda'a aaminsannahay inaan diinteena ku dhaqdhaqaaqno iyo xisbigee u wanaagsan. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad u dhaga nuglaato siyaasadda waddanka oo aad la socoto dhaqdhaqaaqa doorashada ee waddanka ka socdo. Saa daraaddeed muhiim waa doorashada inaad ka qayb gasho. Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantaha, Cali. Qofka intuusan codeynin waxaa jira, waxaa muhiim ah waa inuu og yahay horta imise xisbi ayaa jirto, maxay kala yihiin, maxay kala aaminsan yihiin, sidee iskula shaqeeyaan, maxay macnaha kaan dooranaya maxaan ku dooran karaa, kuwa aan diidaya maxaan ku diidayaa. Marka Soomaali badan oo waddanka degan oo doorashada qaarkood aanan ogeyn xilliga dhaceyso, meelaha ay ka dhacayaan, xisbiyada ay codan ayaa jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan xagga qoraal yar aan qora aan ku tusiyo. Tusaale ahaan, qaybtan qalinka madow ku qoran tahay waa xisbiga waxaa la yidhahdaa mudaraadka ah, waa xisbiga ugu weyn ee hadda waddanka xukumo. Christian Democrat la yidhahdaa, Center iyo Folkpartiet. Afartan xisbi oo madow ayaa waxa ay yihiin alliance oo afarta dowladda hadda 10-ka 8-dii sano ugu dambeysa waddanka xukumaan. Hoos waxaa ku qoran xisbiyadan la leeyahay socialka oo xisbiga mucaaradka ugu weyn ah, MP oo ah Miljöpartiet, xisbiga deegaanka, iyo Vänsterka. Saddexdaas xisbi waxaa la isku yidhaahdaa Rödgröna, waa saddexda xisbi ee mucaaradka ugu waaweyn. Waxaa sidoo kale, Cali, sidaa ujeedidba halkan yaallo xisbiga la yidhaahdo SD oo asaga labadooda midna aanan ku jirin oo gooni ah. Kan asagana waa xisbiga cunsuriyiinta, Sverige Democrat ayaa loo soo gaabiyaa. Sideedaas xisbi ayaa hadda baarlamaanka fadhido. Laakiin Cali, waxaa jiro xisbiyo kale oo badan oo dadka aysan macnaha aqoonin. Xisbiyada kale ma fadhiyaan baarlamaanka. Sida waxaa ka mid ah Piratka magaalada aan degannahay. Waxaa kaloo jira xisbi kaloo local ah oo arrimaha diinta asagana ku saabsan. Marka aad fiiriso dhammaan xisbiyadan iyo guud ahaan ideologigooda, inta badan qaarkood waa isku soo wada dhow yihiin marka laga reebo Miljöpartietka iyo Sverige Demokratka. Kulli horta inta badan waxay ka wada hadlaan iskoolada, shaqada, isdhexgalka, dhammaantood ka saman yihiin. Laakiin markii la fiiriyo Miljowga ayaa waxa uu yahay xisbiga inta badan keligiis u orda kow arrimahan kilimaadka oo jawiga iyo hawada isbedelayso, macnaha u orda, macnaha mas'uul inta badan mas'uuliyadda iska saaro, iyo arrimahan integrationka iyo bini'aadanimada iyo ayuu isagana sidoo kale xoogga saaraa. Sverige Demokratiga waa xisbiga keliya ee cunsuriyiinta ah ee ilaa ay haddirtaan waddankana xoog aad u soo badanayo, aad u kacayo. Waxa keliya asaga aaminsan yahay waxa weeyaan in ajaanibka sidiisaba waddanka laga yareeyo, in chance uusan uga furneen in la yareeyo. Marka sidaas daraaddeed, annaga haddaan nahay dad Soomaaliya ajaanib ah waddankan aan degannahay Sweden, maxaa keen u codeyni karnaa, maxaan aaminsannahay? Marka maadaama fikirkooda inta dhammaan iska soo wada duwan yihiin, xisbi kasta oo meel ku fiican yahay, haddana markaa fiiriso xisbiga Miljowga ayaad ah Xisbiga inta badan u ololeeya irdaha hala furo, dadka macnaha Soomaalida ha loo ogolaado inay waddankooda yimaadaan, inay waddankan yimaadaan, dhibaataha waddankooda ka soo kaxaysay. Waxay u ogolaadeen in 5 sano in laga daayo, muxuu ahaaye, 8da sano ee waddanka ay sugayaan baasaboorka la yidhahdo 5 sano ha lagu siiyo. Waxay sidoo kale ay dowladda go'aan kula gaareen in labada sano dadka lagu xayray in ay ka daayaan oo dadka ay yimaadaan. Waxaa sidoo kale lagu keenay in dadka kala maqnaa oo la kala celin jiray ay ayakana sidoo kale laysku keeno ayay dowladda heshiiska kaga gaareen. Waxay sidoo kale ay ayakana arrin gaar ah u sameeyeen in qofka ilmaha halkan ku dhasho inuu si toos ah automatic u noqdo qof Swedish ah, lagana daayo in la yidhaahdo hooyada ayaa Swedish ahayn ama aabba ayaan Swedish ahayn. Hadduu qofka Sweden uu ku dhasho, xaq wuxuu u leeyahay inuu qaato muxuu ahaa dhalashada waddankaneeto. Marka sidaas daraaddeed qof walba oo Soomaali ah meesha ugu codeynaya asagay jirtaa, laakiin markaa fiirisid qof walba, macnaha qof walba internetkiisa hala galo, hala fiiriyo xisbi walba meesha aa la leeyahay xisbigaas ayaa aniga nagu habboon hala fiiriyo.
Doorashada Sweden ayaa afartii sanaba mar la qabtaa, iyadoo sanadkan ay u socoto doorashada si wanaagsan. Cali Maxamed Ciise, Cali Asluub, Kalsan TV, Sweden.